Kow, Ceerigaabo horta Gooja Cadde ma hebel qabso. Ceerigaabo Gooja Cadde ma hebel horta qabso. Muddo dheer bay kusoo jirtay, colaad xun bay soo martay. Reer Ceerigaabo way ka nasteen, hadday Harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiin. Doorashooyinka waynu soo aragnay, mise doorashada soo galaynu soo aragnay. Waktiganoo kale markaan joogo ee 3 bilood ka harsan yihiin.
Siyaasi Jaamac Shabeel waxa uu si adag ula hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Jaamac Shabeel dhinaca kalena waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ugu baxay gobollada bariga iyo arrimaha doorashooyinka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kartaa waxaan arkay isagoo le shir ayaanu qabanaynaa, wixii xagga Somaliland ma soo geli karaan. Naaleeye Axmed baa shiraya. Waxaan daawanaya xalayto odayaal Naaleeye Axmed oo deegaanka ah oo saluugsan oo warbaahinta ka hadlaya colaadda uu ka hurinayo Axmed Karaash Ceerigaabo. Ujeeddadu ka leeyahay baan horta fahmi waaye. Dhinac walba waan u rogo, waan garan waaye ujeedda alleyaal ujeedduu ka leeyahay. Waxaan ka wadi waayoon isiri talba Muuse Biixi wax iska ogyihin uu shaqaynaya, mise wuxuu ku talagelsan yahay oo uu gabaari gudaynaya maamulkan curdi kaa fadhiya inuu carqaladeeyo oo jilbaha dhulka ugu dhufto. Labadaas sawl kala garan waaye. Ujeeddo kaloo uu leeyahay waan garan waaye dhinac walba markaa ka rogay, sababtoo ah Axmed Karaash waa nin weyn. Ismaan lahayn wuxuu kala garan waayayaa Gaalkacyo iyo Ceerigaabo. Ismaan lahayn wuxuu kala garan waayayaa reer Mudug iyo reer Maakhir. Ismaan lahayn wuxuu kala garan waayayaa cimiladay dadkaas ku noolyihin iyo cimiladay dadkan ku noolyihin. Laba meeloodoo isqabto oo isdabooli karana maaha ama la isbarbardhigi karo. Axmed Karaash haddaanu labadaa midna ujeeddadiisu ahayn, dadka maatada ah Ceergaabo ku nool ee noloshooda Ilaahay og yahay siday ku soo gasho qutdaruuriga yoomiga siduu ku soo galo la og yahay, qixintooda iyo balambalkooda iyo baaba'ooda wuxuu ka helaya Axmed Karaash ayaa iga daadegi waayey. Waxaan soo weydiinayaa, waxaa ugu dhex jira isaga waa maxay inay maatadaas qaxdo oo colaad halkaa ka horeeyo? Axmed Karaash waxaan u sheegayaa, kow, Ceerigaabo horta Gooja Cadde ma hebel qabso. Ceerigaabo Gooja Cadde ma hebel horta qabso. Hadday kula noqotay Gooja Cadde oo kale, Gooja Cadde baa horta qabso. Axmed Karaasho, waxaad ka faa'iidaysana war ka fiirso oo dib ugu noqon. Ceerigaabo way soo martay colaad, muddo dheer bay ku soo jirtay, colaad xun bay soo martay. Reer Ceerigaabo way ka nasteen, hadday Harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiin way ka nasteen, nabadgelya ku noolyihiin, wanaag bay ku noolyihiin. Waxaa adiga kaaga cabaya baaba'oodii balambalkooda ayaan horta garan waayay. Mar sii horraysana waxaan maqlayay haatan oday weynoo daalabaanoo xashkaan tegayaa, waa iska nasanaya adigoo le ayaan maqlay. Dee hadalkaaga iyo ficiladan adiga wadaana isma laha. Annaguna waxaanu ka shaqaynay nabadii intay colaaddu imika dhex taalo, adna intii nabadda ahayd baad qori dabli kula soo socota.
Ka joog baa ku leeyahay, ka joog, ka joog, dani kuma jirte, ka joog, waa dan la'aani, ka joog, waa hoog iyo balabale, ka joog oo nagala shaqeeya nabadaanu ka shaqaynayna iyo wanaaggaanu ka shaqaynayna ummadda dhexdhiga doonaynu dhex dhigno. Dadkani waa dadooda dhashay, dad meel kala tegaya maaha. Shaydaanaha xukumee Ceerigaabo waa Ceerigaabo, dadkeeduna heshiis ay u dhammaayeen bay ku wada joogaan, ay ku wada noolyihiin. Adeeroo fadqallada ka daa, fadqallada adeerow ka daa, oo adeerow ka daa, oo adeerow ka daa fadqallada. Way arkeen in dhibaato ugu filan, in dhibaato ugu filan faraqaan ku haysta, way soo arkeen. Wixii hore waxbaa ugu darin. Inta colka abaanu iminka sidii u nabdi lahaye ka shaqeyna ee nabad loo dhex dhigi lahaa, ee colaadda loo suulin lahaa, ay u walaaloobi lahaayeen. Adna qaar labada waad soo qaashaaratay inaad colaad ka dhex abuurtood balabaliyo balaayo baas dhex dhigtood ka dhex abuurto. Waa iga talo, waa iga digniin. Rabbi wuxuu kaaga duwan weynu eegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxa weeye Jaac Shabeel, waxaa jirta safar baa madaxweynuhu gobollada bari ku maraya, Burco jooga. Bal safarka madaxweynaha suu kula muuqdaa adiga?
Wuxuu la muuqdaa safarku waa uu tegaya, waa waddanka gudihiisa socon kara, wax macno aniga ii samaynaysa ma jirto.
Dadka qaarkii waxay arkayaan mucaaridku inuu sheegayaa in madaxweynuhu safarkaasi uu yahay safarkii ugu dambeeyey gabagabada uu ku marayo gobollada Somaliland, isla markaana uu safarkiisi wadacay. Adigu safarkaa kula muuqda?
Allahu yaclam, allahu yaclam. Waxaasaad cunaya halkaasaad mari toona laysma yidhaaho. Ilaahay baa og berri inaad gaari, inaad calfan, intuu joogi doono, goortu tegi, Ilaahay baa og. Kaa dadka qaar hadday dee iyagu mala awaalayaan, waa mala awaalka, waa la mala awaali karaa. Ee doorashada 13-ka Noofembar dhacdase, dee inta ka horreysaa u tegi karaa. 13-ka Noofembar halkay ka leeyihiin waa kii u dambeeyey. Laba jeer, saddex jeer buu tegi karaa 13-ka Noofembar inta ka horreysa doorashada. Kama aha wax macno badan ma jiraan.
Adun baa aaminsantahay doorashaduna 13-ka Nofeembar dhacayso?
Anugu ma arko, anigu uma arko.
Labo.
Waa ra'yigayga.
Maxaa caqabadaha aad aragtaa ku muuqda maxay?
Doorashooyinka waynu soo aragnay, mise doorashadii soo galaynu soo aragnay. Waktiganoo kale markaan joogo ee 3 bilood ka harsan yihiin, hawla socon jiray ee la qaban jiray